Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, waxyaabaha laguu sheegay ama aad maqashay ama mar walba lagugu soo celiyo waxaa ka mid a waa inaad dadaashaa, waa inaad wax samaysaa, waa inaad shaqaysaa, waa inaad aqoon yeelataa. Laakiin haddii waxyaabahaas oo dhan ay kugu bateen, hal arrin aan kuu sheego oo guusha noocyadeeda kala duwan oo dhan ay ku xiran tahay, kaaga filnaan kara. Xataa haddii inkastoo dee shaqo badan loo baahan yahay, shaqo adag loo baahan yahay, dadaal loo baahan yahay, haddana xataa lazy haddaa tahay oo qof dhintay aad naftaada isu haystid marka loo eego dadka dadaalaya adduunyada, haddaa isla barbardhig sidoo kale arrintan, qofka noocaas haddaa tahay xataa way ku anfacaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnow, istikfaarta badi. Istikfaarta waa sirta guusha. Haddaad owlaad badan rabtid, haddaad hanti badan rabtid, haddaad rabtid dad kaa horeeya durbe inaad gaartid, istikfaarta ku dadaalo. Istikfaarta cajiib wey, wayna fududah, kaagama baahno aqoon tiro badan.